Fargodow, soo dhawow. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaal ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar waxaa umalaysaa dadka reemiiga iyo dadka deegaanka inuu ku hagrado dagaalka. Maxay kula tahay Oromada iyo dagaalka ay wado, meesha ay ku dambeyn karto, haddiiba laleeyahay dalka Etoobiya wuu wada ololayaa, dowlad deegaanka Soomaalidana waa lasoo gaarsiiyey dagaalka?
Wallahi horta waa run, dagaalku si goosgoosa ayuu xuduudda dheer ee u dhaxaysa laga bilaabo Erar Goota oo gobolka City ah ilaa iyo magaalada Mooyaale, intaas Oromada xuduud baa lala leeyahay. Intaasba waxa weeyaan mar ay jabhadda OLA soo weerarto oo dowladda Etoobiya is og yihiin, mar ay maleeshiyaadka ka amar qaata haddii Shimelis ay soo weeraraan, maray ma garanaysaa militarigu intay si kale usoo weeraraan. Yacni waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida waa meel sahansan wey, waa meel la ilaalsaday wey, waa meel aan la garanayn yacni hawshooda iyo qorshahooda waxa meesha ay ku dambeyn doonto, meel aan la garanaynin wey. Marka waxa weeyaan gooniyow, hawshaasi waa hawl taagan wey, waa hawl taagan weeye. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarra wuxuu leeyahay ammaanka hala adkeeyo, laakiin dadka xuduudaha degan wax allaala wax qorsho uu haya ma ay jirto. Haddii ebehe kuusama ogol yahay, waa uu nin iska magaranaysa sidii riti sisin shiidahayo unbuu saa isugu daba noqonaya, wax qorsho u haya ma jirto. Waxaana igu maqaala ah in dhalinyaradii maalinkii dhowto la qaaday mooye koox kale oo dhalinyaro ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ah in la qaadi doono oo la gaarsiin doono ilaa iyo 30,000 ilaa 25,000 oo ka qayb qaadan doono dagaalada lagu qaadi doono gebi ahaanba TPLF-ta oo marka hore la doonayo dowladdu inay wiiqdo ayaa halkaasi ayaa ka socda. Marka waxa weeyaan xaaladdu way cakiran tahay. Dowlad deegaanka Soomaaliduna sideedaba odayaasha, odayaal dhaqameedka iyo cid walbo dowlad deegaanka ku sugan waxay u durbaantumaan intooda badan kuwan dee hadla ee ugaasyadii waxaa laleeyahay iyo salaadiinta iyo kuwaasi kolba nidaamka systemka jira unbay u durbaantumaan. Cabdiile bay u durbaantumayeen, haddana qaar badanoo waxaa jirta u durbaantumahayo Cagjar, inkastoo rag sharaf leh oo diidan Cagjar oo siyaasadiisa iyo qorshihiisa iyo qorshe xumada diidan ay jiraan oo ku sugan magaalada Addis Ababa, oon halkan uga hambalyeynayna guud ahaanba ragga odayaasha. Halkan bay naga dhegaystaan. Waxaanu leenahay Cagjar dalkii iyo dadkii labaduba midna uma roono, wuu iibiye. Cagjar ha laga gaadho dowlad deegaanka Soomaalida, dabaqabashuu leeyahay oo xataa haddii Etoobiya ay guulaysatay iyo hadday jabto ay burburtaba, waxa weeyaan ninka nin sii maamuli kara ma aha. Gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ninkaasi wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo.
Fargodo, waa mahadsantahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida oo xaaladeeda aad u cakiran tahay iyo dagaalada Oromada oo soo noqnoqda. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, dowladda Jabuuti waxaa leeyahay xaaladda ku adag, waxaana lagala wareegay meeshii wax lagala soo degaya dekada Dooraale ayay iska daysay dowladda Etoobiya, waxayna u wareegtay dhanka iyo Berbera. Arrintaas oo halis weyn kuma aha? Saacadii lasoo dhaafana hub fara badan ay dowladda Etoobiya Berbera kala soo degtay.
Wallaahi Etoobiya horta way qorshaysatay, waxay qorshaysatay in naasnuujintiisi ayagu marka ay leeyihiin lacagaha faraha badan ee nalaga qaadahayo ee dalka Jabuuti naga qaadahayo ayaanu weecinay bay dheheen, oo markaa Somaliland oo ay sheegeen inay saaxiibtinimo dhow leeyihiin ayay u wareejiyeen oo hadda canshuurta ay siiyaan. Koley dekadii Imaaraadku Carabta uu waagii maalgeliyey ee lahaayeen waan maalgashanayna, dee Itoobiyaanku qeyb bay ka leeyihiin oo waxa weeyaan 27% percentage wax noocaas inay kuleeyihiin baan filayaa. Marka Jabuuti 19 aan dhehe.
19.
Marka Jabuutidu waxa weeyaan odaygu doorasho inuu galuu rabaa, siyaasadihiina waa isdiidan yihiin. Waxaana arrimaha keenaya kadib markii Etoobiya ay ogaatay in saldhigyo military Masaarida laga siiyey gebi ahaanba ee dalkaasi Jabuuti, oo laba saldhigoo waaweyn oo military ayay Masaaridu ku yeelan doonaan dalkaasi Jabuuti, oo xataa badda maraakiibtooda ayaa iman doona, agabkoodii iyo qalabkoodii waxooda keeni doona. Waana arrinta ay Itoobiyaanku ay aada uga wareereen. Itoobiyaankuna hadda ka hor Ismaaciil Cumar Geele dhowr jeer bay ku dhaheen, dee maadaama wadamo shisheeye aad base military siisay, annaga laftigana inaad base militaryna siiso waan jeclaan lahayn. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa uu ka diiday arrintaasina. Wargeys laga leeyahay dalka Faransiiska hadda ka hor mar shaaciyey, wuuna ka diiday. Itoobiyana saasay ugu xanaaqsan tahay. Marka waxaad moodaa maamulka Somaliland inay janiska ka faa'iidaysanayaan, laakiin Itoobiyaanku janiskoodu ma aha mid aan wax isdhaafsanna ah, mid aan wax isdhaafsanna ma ahee, waxa weeyaan waa mid ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku xalaalaystaan, ama Jabuuti ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Marka waad arkaysay taliyihii hadda wasiirkii maxaan ku dhahay logistica iyo ganacsiga oo maanta hadlahayay, wuxuu sheegay inay Etoobiya dad badan yihiin, wixii budhbadhaada ay akhrin jireen madaxda Etoobiya oo ah inay dad badan yihiin.
Inay wax fara badaan oo ay dhoofiyaanna uu jiro, wax badan ay la soo degaanna ay jiraan. Labadaaba maadaama jiro inay Etoobiya ayna badla-aan ayna ahaan karin, sida daraaddeed bad iyagu ay leeyihiin oo waxna ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan in ay magaranaysaa samaysan doonaan oo ay heli doonaan. Marka baddaa lama garanayo meesha ay ku habsan doonaan, inkastoo hadda ay leeyihiin dekeda Casab annagaa lahayn oo maal gashanay oo budhubadha ay daldalayaan, haddana dee Casab igu soo orod maaha, Casab igu soo orod meehe. Waxa weeyaan waa meel dhimbilaa ka taagan, dhimbilo iyo gantaalaba yaa afaysan baa sida ugu soo yaa ka soo horeeya. Marka waxa weeyaan Oromadu kulley deg deg fara badan baa ku jira ninkan Abiy Axmeda, waana lagu sheegay oo dadka dee wargeysyada caalamiga waxay ku sheegayaan inuu aad u degdegahayo, waana arrimaha keenahaya, ma garanaysaa, inay Etoobiya ku fashilmi doonto dagaalkan ay ku doonayso inay Tigree iyo Eritrea iyo Faana iyo weliba OLA inay intaaba la gasho. Waa barnaamijkaas meel ay kaga baaqatana ma jirto. Marka waxa weeyaan waa dalba yaa kule. Qoladan Oromaduna waxaad moodaa inayna ka fiirsanayna gebi ahaanba xalkan iyo mustaqbalka dalka Etoobiya. Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid a Abiy wuxuu doonayaa, Gooniyow, inuu boqortooyo ka dhigo dalka Etoobiya. Boqortooyadana waayadii hore ayaaba laga soo gudbo, xilligan qarnigan 21aad ma noqon karto. Ee waxaa la rabay markii uu qabsado in nidaamkii ay ku maamulayaan federalismka ee afka laga sheegi jiray ee TPLF ay ku maamuli jirtay mid ka gedisan intay la yimaadaan, inay Oromadu dhahaan confederation wax la yidhaahdo, oo dowlad deegaanada dalkaas Etoobiya qolo walbaba ciidankeedii iyo qorshaheedii iyo wixigeedii oo caburinta dadka laga daayo, inay barnaamijkaasi hirgeliyaan baa laga rabay Oromadu, maadaama iyagu dhibaato fara badan iyo gumaysi ay soo mareen. Laakiin maana samaynine. Waa kan hadda, maxaan ku dhahay, booliskii mideeyey, waa ka, maxaan ku dhahay, hal dariis loo xidhay, waa ka haddii calankii calamadii la waan bedelayna. Yacnihii wuxuu rabaa boqortooyo duleedka magaalada Addis Ababa looga taliyo guud ahaanba Etoobiya iyo Geeska Afrika ayuu sawirtay, oo uu leeyahay 40 sanaan joogi, laakiin 40 sano ma joogi doone, 80 sano hadda sanadkan dhammaanaya ayaan aanu aaminsanahay inuu Abiye iyo xukunka Oromada ku ilaan doono biidnillahi albaari. Isbedel iyo inay Etoobiya ka dhacaana waan rajaynaynaa, ama ay ku kala tagto, ama maxaan ku dhahay qolo kaloo ka wanaagsan oo confederation sameeya, oo haddii Eebbahay kuu samagoliyo qowmiyadahan faraha badan ee isku dulman qolo walba waxeeda iyo inay samaystaan baasaboorka iyo arrimaha dibaddana la isugu yimaado, dowlado gaara ahoo kala baxsanna ay noqoto guud ahaanba. Ma garanaysa xaaladda ka taagan Etoobiya?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa weli sii kordhayo. Jabhadda hubeysan ee RSF ayaa sheegtay inay go'doomisay ciidamo ka socday Cabdifatax al Burhani iyo markaasi dowladdiisa, waxaana halkaasi lagu go'doomiyey, sida la sheegay, gobolka Daafuur taliyaha guutada 22aad ee ciidamada xoogga dalka Suudaan. Inkastoo asagu sheegay inuusan isdhiibi doonin oo barta Facebook oo kusoo qoray ilaa nafta inta ay ka baxayso inuu dagaalami doono, uuna ka baqaynin inuu marka halkaasi ku dhinto asaga iyo ciidamada tirada badan ee la socdo. Inkastoo laleeyahay mararka qaar waddaa u furantay oo xataa way ka baxeen, dagaalkuna uu sii fogaanaya. Si walbay ahaataba, dagaalkaasi ka socda dalka Suudaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaan kaloo tegaynaa dhanka iyo meesha la yihahdo Somaliland. Somaliland waxaa ka taagan xiisad ku saabsan dhanka hawada. Saacadihii lasoo dhaafana Somaliland waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in hawadii Soomaaliyeed qalqal ay gashay, in e-visa la jabsaday, farxad weyn ayaga ay u tahay, sidaa daraaddeed aysan jiri doonin wax e-visa la yihahdo ayaga lagu xujeyn doono. Arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ka jawaabayso ayay taliya ku-xigeenkii hay-adda duulista hawada xilka ka qaaday, waxayna magacaabday taliya ku-xigeen kale. Arrintaasi marka waxaa laleeyahay qolada Xalana fadhisa ayaa ka dambeyso in qalqal la geliyay e-visa, inkastoo si toosa ay hadda caalamka uga shaqeynayso oo ay hirgashay, haddana waxaa leeyahay qalqalkaasi waxaa ka dambeeyay wadamada reer galbeedka. Somaliland aad ay ugu faraxday, inkastoo hadda weli hawada Soomaaliya lagu maamulo ayna ka diiwaan gashan tahay hay-adda ICAO, dowladda Soomaaliya keliya ayaa ka diiwaan gashan, laakiin qalqal ayay isku dayeen Somaliland inay sameeyaan. Si walbay ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo meesha ay noqoto. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda doorashooyin qof cod ay loo diyaar garoobayo. Dadka shacabka ayaa guryahooda loogu tagay saacadii lasoo dhaafay, waxaana laga codsanayay inay codkooda siiyaan. Kaararkii waa loo goynaya dadka shacabka, waxaana wararku ay sheegeen in heer deegaan, xildhibaanada heer deegaan lasoo dooran doono oo ay noqon doonto dhowaan 30-ka November inay bilaaban doonto doorasho heer deegaan ah. Xildhibaanada la kala qaybiyey waxaa la sheegayaa in markaasi aada loo kala qaybiyey oo beesha Hawiye la siiyey 48 xildhibaan oo heer deegaan ah, 25 xildhibaan ay qaadatay beesha Abgaal, 15 xildhibaan ay qaadatay beesha Mursade, sideed xildhibaanna ay qaateen beesha Daarood, sideed xildhibaan oo kalena ay qaadatay beesha Habargedir, Raxweynna ay qaateen beesha Raxweynna ay qaateen sideed xildhibaan, ilaa iyo afar xildhibaan oo la siiyey beelaha Banaadiriga ee magaalada Muqdisho degan. Si walbay ahaataba, cadaalad darra ayaa ka jirta leeyahay meesha sida loo qeybiyey, inkastoo ay haddana xildhibaanadan ay yihiin heer deegaan oo aysan ahayn heer federaal. Haddana waa arki doonaa meesha wax ku dambeyso iyo xaaladda Soomaaliya meesha ay ku dambeyso. Inta barnaamijkan kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.